Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Luxus Axmed Mashruuc oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray degmada Ceel Barde ayaa maanta deeq daawo ah gaarsiiyey isbitaalka guud ee degmada Ceel Barde. Deeqdan oo qayb ka ah gargaar dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gaarsiisay deegaanada xuduudda ee gobolka Bakool oo ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa ururka Al-Shabaab ayaa waxaa daawadan xildhibaanku uu ku wareejiyey isku-duwaha caafimaadka degmada Ceel Barde iyo howlwadeennada isbitaalka. Xildhibaan Axmed Mashruuc ayaa sidoo kale waxa uu kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka guud ee degmada Ceel Barde. Isku-duwaha caafimaadka degmada Ceel Barde Naaleeye Cabdulaahi Cali oo daawadan la wareegay ayaa uga mahadceliyey xildhibaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Waxaan maanta halkan kula wareegnay deeq dawo ah oo ka mid ah gurmadkii loogu talagalay degmooyinkan dhibtu ka dhacday maalinkii dhoweyd iyo dadka tabaalaysanaya abaaraha iyo ay hayaan. Waxaana lagu wareejiyey isbitaalka guud ee degmada Ceelbarde, ee Ceelbarde Referral Hospital loo yaqaano. Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Loxos, kheyr Allaha siiyo, ayaan deeqdaas iyo alaabtaas nagu wareejiyey. Annaga oo xaaladaha jiro iyo, maxaan ku idhahdaa, wacyiga hadda ka jiro xuduuddan kasoo cusboonaaday awalba diyaar u ahayn, haddana waxay noo ahaanaysaa tan dhiirigelin iyo saad loo baahnaa oo la helay.
Xildhibaan Axmed Mashruuc ayaa ugu baaqay dowladda iyo hay-adaha gargaarka inay ka qayb qaataan isbitaalka degmada Ceel Barde.
Runtii meesha waxaan ku aragnay dad haween iyo caruur ahoo runtii nafaqa darro aada u weyn ay ka muuqato oo isbitaalka lagu dabiibahayo. Runtii inkasta oo dadaal dheeri ah wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Koonfur Galbeed ay wixii karaankooda ah sameeyeen, ka codsanaynaa ama u soo jeedinaynaa inay isbitaalkan oo meelo fogfog laga soo aado oo isbitaalka ugu hadda keliya oo deegaanadan oo dhan ilaa Yeed ilaa meesha la yidhaahdo Gado iyo Hiiraan inta u dhaxaysa looga imaado, runtii culayskiisa iyo baahidiisa ayuu leeyahay, hadday tahay dhakhaatiir iyo shaqaale lagu soo xoojinayo iyo hadday tahay waxa weeye daryeelka caafimaadka guud ahaan adeegyada ay u baahan tihiin oo wax badan ka dhiman yihiin. Waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqso badan in laga soo gaadho oo heegan buuxa si ay u galaan dhakhaatiirta iyo shaqaalaha wasaaradda ee gacanta ku haya. Sidaa kaleeto waxaan faraynaa hay-adaha samafalka oo ku shaqale arrimaha caafimaadka in ay isbitaalkan oo adeeg buuxa bixiya ay sida ugu dhaqso badan baahiyaha ka jira. Waxaa laga maarmaan ah in arrintan iyada ah oo arrintaa u nugul hawsha iyada sida ugu degdeg badan ay hay-aduhu uga soo jawaabaan baahiyaha isbitaalkan uu baahan yahay.
Dhanka kale, xildhibaan Axmed Mashruuc ayaa booqday dugsiga sare ee degmada Ceel Barde oo dhowaan dhismihiisa lasoo gabagabeeyey. Isku-duwaha waxbarashada degmada Ceel Barde ayaa sheegay in iskuulkan uu yahay iskuulka keliya ee sare ee ku yaala deegaanadan, islamarkaana uu dhowaan si toosa u shaqo bilaabi doono. Gabagabadii, xildhibaan Axmed Mashruuc ayaa ugu baaqay wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo tan federaalka in kaalin weyn ay ka qaataan sidii dugsigan sare uu shaqo bilaabi lahaa.
Runtii dugsiga sare ee degmada Ceel Barde 3 sano ka hor ayaan dhagax dhignay, iyadoo oo dhagax dhigaasu uu hormuud u ahaa oo uu fulinayey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Runtiina waxaan u soo jeedinayaa inay, waan uga mahad celinaya dadaalkoodii, inay haddanana dugsigan shaqaalo ku filanna markaan arkay shaqaalaha ku qoran iyo hawshooda oo macallimiinta iyo tababarkooda iyo waxooda iyo maaragtay dayactirka iyo gacan ku hayntaba inay u baahan tahay dadaal dheeri ah. Marka wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasimaha guud iyo madaxdaas kale wasaaradda caafimaadkaba, wasaaradda waxbarashadaba, waxaan aad iyo aad ugu bogoodinaynaa ilaa heer federaal iskuulkan oo runtii meel xuduud ah oo baahiya weyn ka jireen daboolahaya in macallimiinta tayadooda iyo macallimiinta mushaaraadkooda iyo gunooyinka lagu dayactirahaya qalabka iyo agabka caafimaad ee loo baahan yahay inay gacan buuxda laga geysto oo dadaal dheeri ah loo yeesho.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Ceelbarde.